Adeer, si qorshaysan bay dowladda Kenya ku qabsata gobollada Juba intooda badan, boqolkiiba in ka badan 80. Madaxweynaha Kenya wuxuu haystaa oo muddo 5 sana uu haystaa degmooyinka Beled Xaawo, Ceel Waaq, Afmadow, Kismaayo, Baardheere inteeda badan. Shantaa degmo si toosa waxa u haysata dowladda Kenya. Raboodkana waxay geeyaan Kenya iyo Nairobi iyo Muqdisho ma keeneen. Eedeedana waxaa leh dowladihii isku xigxigay ee 2011-ka ilaa 2016 iyo 17-ka ka talinayay Soomaaliya.
Haya.
Taa markaa intaa kaga gudba, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee Al-Shabaab ka qabtay ayagoon ajanabi la soconin degmooyinka Beled Xaawo, Luuq, Garbaharey, Ceelwaaq, Afmadow, Badhaadhe iyo Kismaayo, 50% waxaa dishay dowladda Kenya. 50-kii waxay maxaabiis ku yihiin magaalada Kismaayo, gaar ahaan jaamacadda iyo Luglow. Muddo 5 sana ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu maxaabiis ku yahay magaalada Kismaayo. Hubkiisa iyo gaadiidkiisana waxaa haysta dowladaha soo duulay. Sidaa intaa ka bacdi, hadda now saacadda aan joogno, shantaa degmo oo aan sheegay markii laga gudbo, deegaanada hoos imaado sida tuulada Dhamaso, Buusaar, Faafaxdhuun, Karako, Gariley, intaasoo geda ah, sida tuulooyinka Taabto, Hoosungow iyo Badhaadhe, intaasoo rugood buu ku leeyahay. In ka badan 18 rugood bay ciidamada Kenya oo KDF-ta la yidhaahdo iyo degan yihiin oo ay ka tagayaan. Ilaahay fadligii, shacabka Soomaaliyeed isagoo taa ka duulayo wuxuu indho dheer iyo aragti wanaagsan u leeyahay damaaciga ku jira dowladaha dariska ah, gaar ahaan Kenya. Dowladda shacabka la yidhaahdo oo aad aan muraal ugu hayno dhammaan dadka deegaanadaas joogo iyo shacabkooda iyo macal siyaasiyiintoodana waa inoo dhalato, ayadan ka dhul sugaynaa. Waxayna taa qalankiina dowladdu ayada hayso. Qiimihii iyo dadnimada Kenya waa isbaranay oo safarka Uhuru Kenyatta kama duwano. Waxa weeye tuug socdaal meel ku yimid oo dalkii dadka lahaa ay daba taagan yihiin baan ka soo qaadaya.
Maxaa laga og yahay danaha militari ahaan ugu jira ciidamada iyo madaxda Kenya ee iska imaanaya gobollada Jubbooyinka?
Waa boorsamiinto, tilmaan uma baahno, ka mid ma aha. Inkastoo madaxweyne kasta uu yahay taliyaha ciidamada qalabka sido, laakiin haddana xogta anigu aan hayo, sarkaal soo maray ciidamada xoogga Kenya ka mid maaha in Uhuru Kenyatta, isagoo oo labisan waxa weeye dariiskii militariga iyo gaadihii buu yimid ciidda Soomaaliya. Taa macnaheeda waxay tahay message loo dirayo dowladda sharafta badan ee shacabka badan ee hadda dhalatay oo loo hanwen yahay, fariin loo dirayo iyo la leeyahay dalkaadi waa haystaa ee ma difaacan kartaa. Taa macnaheedu waa sidaas, aragtida anigu aan ka qabo iyo dee inta ogaalka oo aan ka ogahay markaan isku daro.
Haye, bal haddaad noo faahfaahiso sirta dhinaca militariga ah ee hadda ka cusub ee Dhobley iyo nawaaxigeeda maxay tahay?
Waxay tahay dad la gooyey oo qalin cas laga saaray Muqdisho oo la yidhi Kenya idin xukunto, oo mushaarkii loo diiday, oo soomaalinimadoodii la xaqiray, oo qofkii ama Kismaayo ka hadla ama Ceelwa ka hadla ama Afmadow ka hadla oo yidhaahda dowladda Soomaaliya la yidhaahda inta la katiinaday ama xabsi la geliyo ama Muqdisho la keeno. Magaalada Muqdisho waxaa jooga ilaa 30 40 sarkaal oo laga soo tarxiilay degmooyinka Kismaayo, Afmadow iyo Ceelwaaq. Waxaa ku dhimatay in ka badan, waxa weeye inta anigu aan ogahay, 70 iyo dhowr sarkaal oo ay dishay dowladda Kenya si dadban iyo si diritaaba ayagoo ciidda difaacayo. Degmada Beled Xaawo ciidanka joogo Soomaalida ah Muqdisho caasimad idinma aha lagu yidhi. Gunnada iyo garaamka iyo raashinka waxaa laga siiyaa Nairobi. Degmada Ceelwaaq ciidanka joogo waxaa garaamka iyo gunnada iyo raashinka laga siiyaa Nairobi. Degmada Afmadow ciidanka jooga waxaa garaamka iyo raashinka laga siiyaa Nairobi. Sidaa aawadeed dad la dullaystay oo dawladda hadda xilka ka degtay oo ay wasiiradeeda weli sii joogaan, Ay gooyeen oo ay yidhaahdeen dalkaas wadnaha dal Soomaaliyeed macnaheedu ay tahay baa meesha joogo, kuwaas oo aan weli wadaniyadda ka muraal jabin u taagan yihiin wadaniyadoodu inay dalkooda difaacdaan, kuna faraxsan dowladda midnimo qaran oo dhalatay.
Maxaa ilaa iyo haatan lagu tilmaami karaa qorshahan cusboonaaday ee hadda dhaqdhaqaaqa militari ee Kenya uu ugu badan yahay gobollada Jubbooyinka iyo Gado, mar haddii howlgalkii AMISOM uu socdo, tallaabooyin intaa ka dheeri ahna ay ka muuqanayaan madaxda Kenyaatiga?
Ilaa waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, AMISOM ma aha ciidamo international communitygu uu maamulo oo center dhaxa leh oo Soomaaliya u adeegaya ma ahe, waa dowlado anigu saan ka aaminsanahay doonaya dalka inay dhacaan iyo kuwo duruuf dhaqaala ay ku kaliftay Soomaaliya inay joogaan oo ciidamadooda gunno ay kaga raadsadaan. Waayo shacabku wax dantooda hadday ka waayaan dowlado dalka jooga oo ajanabi ah, hadda duruuftii ay u saanxaday ku biirayaan. Dhan kale haddaan u dhigmanana, shacab geesiyiina oo tayo badan oo ayagoo duruuf abaaro iyo burbur iyo dowlad la-aaneed ku jira diyaar u ah inay dalkooda iskaa wax u difaacaan oo ay dhiigooda qaaligaa ku daadiyaan baa degan meesha. Marka waxaan dhihi karnaa dhan markii laga eego waa dana ay fool xun oo Uhuru Kenyatta xukuumaddiisan ku jirtay 7dii sano aan dhaafnay, shacab geesiin la iska celin karo iyo dowlad shacabka uu jecel yahayna ay u diyaarsan tahay. Dhan kale markaan ka eegnana, haddayna dowladda Soomaaliya aragti dheer oo mid diblomaasiyadeed iyo mid abaabul shacabkeeda ah oo ay kaga faa'iidaysatay ayna la imaanin, dariiqii kuwii hore ay ku fashilmaan waa imaan kartaana waa la dhihi karaa.